Waa kuu soo wadaaba.
Gowdhade, adna waad samaysaa, anuna waanu samaynaa har iyo habeen.
Waan kuu
Marka wixii laga digay iyo waxa suuqa yaallaa isma laha.
Waan kala saaraynaa, laakiin hal mid baa jirta. Waan kuu soo wadaayo. Waxa laga digay, waxaa jirta xigmad tiraahda aadamuhu sidiisa wuxuu jecel yahay wixii loo diido. Aadamuhu sidiisaba muxuu jecel yahay? Wixii la yidhaaha taabanin.
Haddaynu isku soo dhacnay.
Ha, marka waan kuu soo wadaa.
Maxaa lagu diiday adigaad samaysaa?
Waxa xanta iyo beenta iyo waxaasoo kale Ilaahay May, kuu dari maayo, halka dhaafi maayo.
Waan ku darso, hore u soco. Gabadha adiga ku daawanaysaa.
Waynu ka soconaynaa. Marka khamridan kusoo noqonaynaa iyo maandooriyaha. Waad isticmaashay noloshaada?
Haa.
Si waan gartay.
Haa.
Waan ka gudbaynaa.
Weliba I enjoyed. Maaha maad isticmaashay maaha. Qofbaa markuu khamriga cabay amba maandooriye sameeyey, wareero oo madaxu xanuuno dhexdhacay oo balaayo ku dhacday moogta. Annagoo dalxiisa, annagoo diyaarada korsan, annagoo ganacsi ku jirna, annagoo Hawaii joogna, annagoo Jabaan joogna, ayaanu dee waxaan ku raaxaysan jirnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtay. Waa walaalkiin Cali Jaamac, waa mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baan inii salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtiin, mid ay habeen u tahay, mid ay maalin u tahayba. Dhammaantiin waxaan inii rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Qof kastaaba meesha uu joogo inuu Ilaahay ku nabad yeelo. Ka dhintay Allah u naxariisto, kii nabad qabana Alla nabadda ha u siyaadiyo, ka caafimaad qaba Alla caafimaadka ha u siyaadiyo, ka barwaaqaysan Ilaahay barwaaqadaha siiyo, ka dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka qaado, kii dhintana Rabbigii casa wajalla ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan inii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan inii hayaa video waa idin yaab gelinaya. Horta videogan anaa ka yaabayba. Intiina og waad ogti, intiina ogina maanta ogaada. Waa wax cajiiba, waa waxaan ana weligay aanan maqal intaan umana anigu anan aragnaa qof macnaha noocaas sida stamkaas oo kale ah. Shakhsiyaadkiisa kale aad uguma xadgudbano, laakiin xaqiiqatan waxaad aragteen xaalkiisa waa waxyaaba. Intaan videoga inii soo gelin, aad iyo aad baad ugu mahadsantiin daawashada videogan. Waxaan iga codsanayaa biidnillahi kariim videoga like, share iyo subscribe to inaad saartiin insha Allah. Haddaad saaxiibo nala joogahayd, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay walaalkayga muslimkaaw. Haddii aad hadda nagu soo biirtana, waxaan kaa rajeynaya insha Allah channelka subscribe inaad saarto, gambaleelkan furto si ay kugu soo dhacaan wixii fariimo ama waxyaabaanu soo gelin insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed, bal haddaba maanta maxaan hayaa? Horta timahaygaas ciroobay intay igu yaaleen, xaqiiqatan erey noocaasa maan maqal, Ilaahayna ima maqalsiiyo, kaa mid lamida Alla ima maqalsiiyo. Bal ummadda Soomaaliyeed, hadda waxaan iga yaabiyey iyo dhacdooyinkan dhacaya adduunkan. Hadduu qofku nool yahay wax kasta waa la kulmaya. Adduunkan qofku hadduu nool yahay waxyaabo badan buu la kulmaya. Bal haddaba intaan videoga ka hor dhicin, bal hadda ila daawada akhi.
Muslim.
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jecla.
Si wanaagsan.
Qolamaa tahay iyo mise jir baa tahay iyo ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay, tuug baa tahay. Horta dadka su-aalo isku soo boodka ummadda ma jecla.
Waan gartay.
Qofku inuu soo yara xayxaytaa yar wanaagsan maanta.
Laakiin Soomaalidu waa taqaanaayo dee Martino geeso laad kuleelkaa lagu jaraa. Su-aasha waynu kala goynaynaa.
Kala goynaynaa.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Dadka u kala caddee. Martin ma muslim baa mise waa masiixi?
Markaan baa ku weydiin kara, waxaan ku oranaya ma gaal baa tahay?
Ma masiixi baa tahay?
Ma muslim baa tahay waa ku weydiin.
Anu markii waan kaaga jawaabaya.
Dee horta dhegeyso. Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, waxaasoo dhan ma garanaysa. Marka aniga horta waxaan doonaya inaan ku yar dib ku yara celiyo. Horta anigu malcaamadda qur-aanka waa lagu daray, malcaamadayda waxaa loo
Taas waan usoo noqonayna, way igu jirtaa. Laakiin marka hore su-aasheeda ka jawaab. Su-aal su-aal laguma dhaliye, ka daaye. Taa iga jawaab, haa iyo maya.
Anigu horta waxaan nin muslim ah.
Muslina.
Haa.
Waa gartay, taasi waa jawaab cad.
Haddaba in yar isu.
May, waan usoo noqonaya. Macnaha cadeymahaas iyo su-aalahaas way ii yaalaan oo malcamada xilligaad bilowday, taas waan ka wada hadli doonaa.
Haa.
Ii raacda marka in muslimku, inkastoo jiraan muslimiin fara badan oon dee Ilaahay ogol aaminsan, haddana waxaa jira dad fara badan oo taariku salaad, laakiin muslimnimada lagama saaro. Culamada taa u dayaynaa inay dhahaan qofka taariku salaadka ah muslimnimada laynkiisa uu ka baxay iyo ma ka bixin, taa ma sii gelayno. Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano gorbay?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligay ma soomin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkii waxa la weydiiyey muslim baa tahay, wuxuu yidhi muslim baan ahay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa lagu yidhi weligaa salaad ma tukataa? Wuxuu yidhi weligay ma tukan. Ma soontaa? La. Waa 50 jirkaa timuhu caddaadeen.
Weliba wuxuu la soo fadhiisanayaa TV, wuxuu ku leeyahay waxaasoo kale miyaa la isweydiiyo amaba waxaasoo anuu weligeena ma tukan. Warba Soomaali, Ilaahayey, Soomaaliyey, bal isku soo yaacay, bal cibaartana maanta aan aragnay eega. Ninkani waa Mustafa Marti. Horta anu magaciisaan marka horeba calaamad su-aal saaray, laakiin magaca qofka lama qiyaaso, qalbiga ayaa muhiim. Qalbigiisa qofkan moogin horta Allah khaaliqaagu. Hadduu muslim yahayna, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Mar hadduu qofku leeyahay muslim yahay, dee wax inagu aan xukun ku ridi karnaa ma jirto. Laakiin bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkani waa ninka xitaa wuxuu gaadhay inuu u socdo uu yidhaahdo waxaan isku taagayaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ayaan madaxweyne ka noqonaya. Weligaa ma tukatay buu leeyahay, mayuu soo taagan yahay. Beri aan Burco joogay, Burco beri aan joogay ayaa ma weligaa ma soontay? May buu soo taagan, weligii ma soomin. War bal xibaartan dhacday, waa 55 jir 60kii ku socda. Ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu noqdaa, inuu madaxweyne u noqdo, uu hogaamiyo. Nin aan faralkii Ilaahay tukanaynin ma ummad buu hogaamin karaa? Bal idinkaa idin dhibe ummadda Soomaaliyeede, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninka qaabkaasa ayaa ummad Soomaaliyeed rabay inuu hogaamiyo? Dhammaantii dad saasa inoo taliya. TV wala soo istaagaya, weli wuxuu ku leeyay weligay maan soomin, weligay maan salaadin. Subxaan Allah. Macnaha waxyaaba waxa jirta xitaa qofka bini aadmiga uu ka xishoodo, Ilaahay kala xishoodaa jirta, ummaddiisa uu ka daayo. Isagaad arkaysa haddaba inankiisa maxaad malayn? Ilaahay ha hadeeyo, wax kale odhan mayna anagu.
Baa keenaysa dadkii la socdan baa galo, adna waad la gashay.
Adna waa la galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogo shanta sannadood baan tukaday. Wallahi inaan galay beri baa waxaa jiraan waxdada ahaa berigaan Burco joogay.
Si wanaagsan.
Berigaasaan waxoogaa si xidhiidha Oonu Burco markaan malxamada dhigan jirna.
u tukatay. In Ilaahay addoommadiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dhadiga wuxuu yidhaahdaa markaad gogosha isweydaarsanaysaan waa inuu xayndaab jiraa ama xarig meher markaasi inuu jiro. Meher la-aan yaanan arrintaasi la samaynin. Balse waxaa jira dad fara badan oo arrintaasi ka boodo iyagu dee.
Maxay uga boodeen?
Waxay uga boodayaan dee meherkaba iyagoon jirin baa laga yaabaa inuu marka qofku hami galo. Marka adigu dhalinyarnimada hawshaa ma soo dabaalatay?
Hawsha waa maxay tahay?
Hawsha waxaan ka hadlayaa dee labiya dhadig ka dhaxaysa.
Labiya dhadig ma wasmaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa dad si kale oo dumar iyo ragga markay kulmayaan. Dhalinyarnimadaada adigu adigoon
Ma naag ma u galmootay, ma dhabtay, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddaan hadalka si kale kugu jiray.
Naag ma la saaxiibtay, ma wastay?
Maya, hadalka haddaan si Waa si wanaagsan, isku meel baynu u soconnaay.
Maxaad ka wadaa marka?
Adigu qof dumar ah oo angayaanka ah laakiin uusan meher ku haynin ma la galmood? Si wanaagsan.
Waar meel Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal yoomkan iyo yaaba gaaka gaalay beeriya. Ma tukatay baa laleeyahay, markaasuu ku leeyahay may maan tukan. Weligaa maa tukatay? Dee kuwan ganacsi qaar ganacsiga hadday masaajid galaanna waan galaano, macnaha salaad Ilaahay hortii xitaa loo tukada weligaa ma tukan. Wuxuu iska tukaday macnaha dadkii uma iska raacay. Dameer dhaan raacday ma maqasha? Dameer hadday xaggaana loo socdo way raacaano, xagga haddii loo socdana way raacaano. War waa maxay ninka intan leegiyo waxyaaba ku sheekaynaya? Waxyaabaha intan leega dhacaya waa maxay ee macnaha dhegeenna kusoo dhacaya? Bal ninkan wuxuu ku sheekaynaya fiiriya. Wuxuu ku leeyahay markay dee kuwa ganacsadeen macnaha dadkan wada shaqeyna hadday masaajidka galaan aniguna waan galaawna waan raacawn macnaha, laakiin wax rajo intaa ka dambaysa. Ninkii wariyaha weyaasay wuxuu ku leeyahay wareedhe, dee waa tiirkii islaamka, muslim baa tahay, maay baa tahay. Wuxuu ku leeyahay waan ogahay inuu tiirka inuu ka mid yahay arkaan islaamka, inuu ka mid yahay, laakiin dadka ganacsanaya hadday raaciyaan dhan waan raacawn, laakiin weligay salaad anuu intaan socday salaadan soo tukaday maba garanayuu taaganya. Waryaahayaa Ilaahayo ummaddiisaba yaqaan. Waryaa waxaan arkay waa lama aragoo lama maqal waaye, waa adduunyo rogmadkii lugaha ku haysa. Innaa lilaahi wa inna ilaahay nama tuso sidan oo kale. Ilaah waa naga dhigin yaa Rabbi yaa Raxmaan ya Allah. Waar ninkan waxaan ugu baaqnaa inuu rabbigiisa ka cabsado, una waxaan bulshada la soo hor fadhiisan. Bulshadiibu xitaa fasaadinaya, wuxuu la soo hor fadhiisanaya weligay ma tukano, ma soomin oo ma salaadin. Dad buu xitaa dad war dad waxaan dhagaa ugu ridaya dee. Subxaan Allah, war ninkan lasoo war waa maxay? War see loo dhegaysan karnaa waxyaabaha noocan oo kalea u dhagaheena ugu dhacayaan, weliba eensaa dhagaa u qabsanaynaa?
Miyaan dad islaamaynu hayn? Miyaan Ilaahaynu ka cabsanayn? Bismillaahi raxmaan. Waa balan sii fiirin ninkan wuxuu yidhahda, balan eegna.
Khamrigaa laga digay oo naagaha laga digay oo hays eegina laga digay, intaana waa la wada sameeya.
Waa Kuu soo wadaaba.
Gowdhade, adna waad samaysaa, anana waanu samaynaa hariya habeen.
Waan kuu
Marka wixii laga digay iyo waxa suuqa yaalla isma laha.
Waan kala saaraynaa, laakiin hal mid baa jirta. Waan kuu soo wadaayo. Waxaa laga digay, waxaa jirta xigmad tiraahda aadamuhu sidiisa wuxuu jecel yahay wixii loo diido. Aadamuhu sidiisaba muxuu jecel yahay? Wixii la yidhaaha taabanin.
Haddaynu isku soo dhacnay.
Ha, marka waan kuu soo wadaa.
Maxaa lagu diiday adigaad samaysaa?
Waxa xanta iyo beenta iyo waxaasoo kale Ilaahay.
Waan ku darso, hore u soco.
May, kuu dari maayo, halka dhaafi maayo.
Gabadha adiga ku daawanaysaa.
Waynu ka soconaynaa. Marka khamridan kusoo noqonaynaa iyo maandooriyaha. Waad isticmaashay noloshaada?
Haa.
Si waan gartay.
Haa.
Waan ka gudbaynaa.
Weliba I enjoyed. Maaha maad isticmaashay maaha, qofbaa markuu khamriga cabay amba maandooriye sameeyey, wareero oo madaxu xanuuno dhexdhacay oo balaayo ku dhacday moogta. Annagoo dalxiisa, annagoo diyaarada korsan, annagoo ganacsi ku jirna, annagoo Hawaii joogna, annagoo Jabaan joogna, ayaanu dee waxaan ku raaxaysan jirnay.
Waa ninkan niyo bile haddaan muuqaalkiisa soo sii daa bile Ilaahay bay igu qabsadaa tolow. Innaa lilaahi wa inaa. Adduunka wax yaallay uu dhaafay ma jirto, wax yaallay uu adduunka dhaafay ma jirto. Wuu qoslayaa weliba oo wuu soo indhacad yahay oo wuxuu la soo taagan yahay. Maxaan ku dhahay? Waxaas wasay wax aan dhaafay ma jirto kule, wax aan dhaafay ma jirto. Weliba wuu ku xaragonaya, wuxuu leeyahay anagoo Baariis joogna, anagoo Jabaan joognaa, anagoo Jabaan joognaa, diyaarada dhexda waabanu ku raaxaysan jirnay, waa ku raaxaysan jirnay kule, waan ku raaxaysan jirnay. Waxa uu ku raaxaysanayaa waa wixii Ilaahay uu uga digay ummadda islaamka, uu yidhi ka fogaada. Xasbiyallaahi wa nicma alwakiil. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka weyne intaa leeg ee la soo taagan waxaasi ee qoslaya, ninkii waryaabuu kule weliba adna waa samaysaa, noo sheeg, hore u soco, hore u soco. Ma anigu been iyo waxmaan sheegnaa? Aar been iska dhaafo ku darsanayo. Waar maxaan ku daraa? Ha iska dhaaf, maxaaskaaga waad ka baqasa. Waa wax anan weligay arag unan maqal. Soomaalida ku maamaayo waxa maxaa la odhan jiray? Nin weyni ilaa uu ceeboobo ma dhintaa la yidhi. Warniyow, adduunyadan wax walba waad arkaysaa haddaad sii nooshaa, weliba inay sabanaaqi taasaad garanaysaa. Ninkani wixii Ilaahay uu xaaraantinimay buu intuu xalaal ka dhigtay wuxuu iskaga darsaday daily lifekiis ku darsaday, noloshiisa caadigu iskaga darsaday. Wuu la soo istaagayaa, naag baan maxay ku sameeyey, khamri baan cabbay, daroogaan isticmaalay, weliba wuxuu ku daray waan ku raaxaysanaa. Anuu ma odhan, isaga afkiisa kale. Anuu waxba ninkan uguma darin, keliya waxaan sheegayaan wuxuu isagu leeyahay. Waa xor, Ilaahay baa la xisaabtamaya, cid ku qalo ku qabsan kartaa ma jirto yaa.
Hawaii joognaa, annagoo Jabaan joognaa, ayaanu dee waxaan ku raaxaysan jirnay.
Cabideedii iyo isticmaalkeedii.
Cabideedii iyo isticmaalkeedii. Waxaan wax dhibana ma aha, waxay ku xidhantay dookhaaga iyo
Marka loo fiiriyo adiga.
Ha.
Marka saad u aragtid wey.
Anigu dhib
Macnaha aan kala saarno. Markaa leedahay dhib ma laha, dad bay dhib ku tahay, laakiin adiga markii lagu fiiriyo Ha, markii adiga markii lagu fiiriyo dhib kuma aha.
Maxay naga galay? Ayada dhegeyso.
Waynu ka soconaynaa.
Waxay dhib ku hayso. Maxay naga galay?
Dee waxay dhib ku hayso. Adduunka waxaa la yidhahdaa waa soo midig iyo bidix maa gacmo. Dee nina midig buu noqon karaa, nina bidix buu noqon karaa.
Aniga dhib iguma hayso.
Adu dhib kuguma hayso. Martin ahaan waa kula Waxaa la yidhahdaa, Martinow, koriinka markay carruurta yar yihiin, waxaa inta badan ugu wacan inuu qofku saxada ama jidka toosan ka leexdo waa markuu waayaa la yidhaahdaa waalid soo barbaariya ama tarbiyada iyo waxaa bara.
Wax dhib iguma hayso.
Adigu markaad yarayd malcaamada ama dugsiga ma soo dhigatay? Waalidkaa ma la soo noolayd intaad yarayd? Qur-aankana ma soo baratay?
Ani horta waa su-aal wanaagsan. Su-aashii muslimadan dib kugu noqonaya. Anigu qur-aanka anigoo yar baan galay. Loox baan haysan jiray. Dabeedna waxoogaa malmalana waan lahaa iyo khad.
Si wanaagsan.
Waxaa noo dhigi jiray Macalin Ismaaciil.
Maasha Allah.
Waxaan ahaa dadkii subxiska iyo ku wanaagsanaa ku heesi Xilligaa qur-aanka weliba ku heesi jiray.
Xilligaas.
Weliba aayadahan aad u jeclaa.
Manaha qur-aanka si wanaagsan u akrin jiray.
Walfajri walayaalan cashri. Oo subxi sahayd iyo casr magaranaysa, walcasri ina alinsaana lafii khusri. Aayadahan aad u jeclaa xagga maaragtay xidigaha iyo adduunka Dadkii qur-aanka ku qiiroon jiray ee qisaaska jeclaa baan ahaa.
ka hadli jiray.
Weliba waxaan jeclaa qisooyinkii Nebi Nuux iyo Cali bin Abidaalib iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Khadiija binti Khuweyl iyo yacni waa qiiroon jiray.
Marka laga sheekeynay
Marka Rabadaan soo gashana dadkii waxaan dhegeysan jiray wacdiga wadaadada.
Si wanaagsan.
Ninkii wariyaabu haddaa wuxuu doonay inuu u kaxeeyo xaggii isagu uu rabay, xaggii isagu uu rabay inuu u kaxeeyo ninkii wariyaha uu doonaya. Warniyo horta Ilaahay adduunkan isaga abuuray. Videogan anu intaa in ka badan ma sii wadi karo, waayo waxyaabahan meesha kasoo socdaa wax qurux badan maaha. Horta wuxuu reebayba ma jirto. Qalbigiisa Ilaahayba og, inagu ma xukumi karno, laakiin wax horta istimaaluu reebay ma jirto. Waxaa lagu yidhi xitaa haddaad dembi samayso bulshadaada ha u sheegin, haddaad wax qalad samayso dadkaaga ha u sheegin, Ilaahay unbaa ku ogo, qafuur raxiim. Iisaan baa tahay, waad gaftay, haddaad doonto waad toobad keeni kartaa. Ilaahay intaad u toobad keento ayaad wejiga dhulka saari, Rabbi baa toobad weydiisan, Ilaahay wuu kaa dhaafi karaa, Ilaahay wuu kaa dhaafi karaa dembiyadaad ka gashay. Walaalkan horta waanu nasteexan. Horta waxaan leenahay Ilaahay u noqo marka hore. Intaa in ka badanna waxoogaa inaan si kusii xadgudubna ama qurux badnaa. Marka hore horta waxaan leenahay Ilaaha casaa wajallaha u noqo walaal. Waxaa tahay muslim baan ahaa tidhi, Ilaahay muslimnimo jidkiisa fiicanna ha kugu soo rido. Waxyaabahan mushkuladihii iyo dhibaatadan aad samaysayd weynaanta ku bilowdana, ninka weliba horta xogaa waxaad moodaa inuu karbaash ugu yar daray, oo isagu waxa laga yaabaa way hoos martay, laakiin waxoogaa karbaash ugu daray. Wuxuu yidhi ilmuhu markuu lumayo waxaa loo aaneeyaa inta badan inuuna macnaha xaggii waalidkii tar ilaa tarbiyadii buu gaadhay, ma fahanteen? Macnaha wuxuu tusayey macnaha markii lagu soo yarayd maa tarbiyad maad soo qaadatay waalidnimo. Taa muu fahmin baan malaya odaygu, way hoos martay. Inkastuu sheegay inuu qur-aankee jeclaa, Allah qur-aankaa jeclaysiiyo, waanu ducaynaynaa, Rabbi ha kasoo badbaadiyo meesha maanta uu ku jiro. Meel qurux badan maaha. Waxa uu macnaha qalbigiisa ku jira kale inagu ma ogin, Ilaahay unbaa daalacan kara. Laakiin sifaha uu tusaalaha uu bixiyey xaqiiqatan waa wax subxaanallahya, waa waxaan qof weyn ku wanaagsanayn, waa waxaan bulshada ku wanaagsanayn, waa waxaan inaga inoo xumayn, xasbi inoo wanaagsanayn. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil, wax Ilaahay laga magan galayo, wax bannaan lasoo dhigay xitaa ma xitaa hadduu qofku sameeyey isaga Ilaahay bay ka dhexaysaa inuu afkiisa iska haystaa, haduu Ilaahay ummaddiisa uu ka xishoodo, Ilahay hadduu ka xishoon waayey, subxaan Allah. Marka Ilaahay ninkanaa soo hadeeyo, casaawajluhu waddada ha kusoo rido. Waa nin kolka aanan ninku markuu dhalinyar yar yahay oo macnaha uu 20 ilaa dhowr iyo 20 sano iyo dhowr 15 jirkiisa ayaaba qaladaad laga qaadan karaa. Laakiin 60 jir halkan la soo fadhiisanaya, macalinka weriyaha buu rabaa inuu riixo. Xasbiyallah, Ilaahay nama bado, Ilahay isagana ha soo hadeeyo, qalbigiisa Rabbi khayrka ha ku sugo. Weliba si toosaan ula hadlanaa. Akhin waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, Rabbiga casaawajalihi waa kuu jeedaa. Xumaantii aad samaysay baad ummad weliba la soo hor istaagaysa oo waxaasaan sameeyey. Macnaha cid Ilaahay yaad markhaati uga dhigaysaa dembiyadaad samaysay, waad samaysay, yaad akhi markhaati uga dhigaysaa? Addoon Ilaahay abuuray baa tahay, xaariya kaadilaa tahay, khamri iyo dunuub iyo waxaad ku raaxaysanaysaa daroogo ood leeda waan ku raaxaysanayaa. Maalinta yoomal qiyaamaha Rabbigii khalqaalkeed ka geli doontaa. Akhi, waan kuu nasteexaynaynaa. Annagu walaalo yaroo miskiinaan ahay, cilmi badan ma lihi, laakiin waxyaabaha aad ka sheekaynaysaa Ilaahay baan ka magan galnay aniga iyo meel u dhow inay soo maraan. Qofka biniaadmigii inuu Ilaahay ku xidhnaado wax uga qurux badan ma jirto. Maanta isagoo ku faanayo oo ha uu maxaan ku dhahday saa ugu raaxaysan uu ku leeyahay waan ku raaxaysanaa. Hadday naftu hah ka tiraa ka waran, naqaska ilaa haddii laga dhiiba ka waran. Ilaahow toobadda nagu dil baa laydhaha. Ilaahow annagoo wax wanaagsan qabanana nafta naga qaad. Laakiin isagoo khamri iyo daroogo iyo naag ku raaxaysanaya unu qabin, haddii tii Ilaahay u timaado ka waran, xaalkiisa Ilaahay unbaa og. Inagu malihin cadaabtuu gelayaa waxaa kale, laakiin qofkii shaydaan raacay Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inuu cadaabta gelinayo. Marka walaalkan maanta wuu nool yahay, waanu nasteexaynaynaa, Ilaahay ka cabsaan leenahay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Anigu xaqiiqatan intaa wax ka badan sii daawan kari maayo, subxaan Allah, waayo wuxuu ii reebay, wuxuu reebayba ma jirtaba. Naag, khamri, wuu bilaa bilaa saloba wixii buu isku keen raaciyey mar qura. Ilaahay ha soo hadeeyo ummadda Soomaaliyeed.
U soo duceeya ninkan. Ninkani waa nin ku sugan xaalad kale. Walaalayaal, u soo duceeya inuu Ilaahay jidka toosan ku soo rido, Rabbi uu soo hadeeyo, uu khadka ku soo celiyo. Ninkan khadka uu ka baxay, xaalkiisu ma saaloona. Laakiin waxaan kaloon leenahay oo barnaamijka share gareynayo, Ilaah baan inagu dhaari, barnaamijka share gareeyo intood ummadda ugaadhaan rabaa. Ninkan xitaa madaxtinimadiisii waxaasan Ilaahay baa inaga qabtay, waraysiinin isagay naga qabanaysaa, Ilaahay naga ini dadkeenu waa jahli, haddii doona iska dooran karaan. Waxaasaa loo joojinaya? Lacag haddii la bixiyo waa la iska dooranaya. Ina wa kaasuu kule weliba cadaalad baan u doodaya. Ilaahay sharkiisa haynaan reer mariyo, isagana Allaha soo hadeeyo. Ummadda Soomaaliyeed qalbigaan inaga jecelahay. Ilaahay jidka toosan inooga hagaajo, awlaadda iyo dadkaba Allah inoo sugo, khayrka Allah inagu sugo, Ilaahay toobadda ha inoo waafajo, Ilaahay inama bado waxyaabahan iyo fasahaadkan uu ka sheekaynayo. Adduunyo lagu fasahaadana Ilaahow hana siinba, adduunyo aan ku fasahaadno Rabbigayow hana siin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxaa noo qurux badan anagoo kaashanayno, qalbigaygu Ilaahay xusayo oo naftu naga baxdo. Taasaa kuwa sharaf dhaanta adduunyo maalina Baris, maalina Jaban, maalina Maraykan, maalina America had ku fasahadood qamri ku cabto. Waxaa kaaga sharaf badan adiga oo waxba aanan haysan, shaarkaagu uu cad yahay, qalbigaaguna nadiif yahay, ood maalinta yoomal qiyaamaha aad khayr Ilaahay uu ku xisaabiyo. Kaasaa ka khayr badan wax aad ku fasahaado. Ilaahay maanaan weydiisan waxaan ku fasahaadno. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogta aad iyo aad baan u salaamaya. Waad u jeedtiin waxyaabaha dhacaya. Qof kalooba meeshaada Allahaaga ku xus, Rabbigaaga ku xidhnow, Ilaahaagana u toobadkeen. Ilaahay adduunyadan isagaa yaqaan. Shalay tole waad ogeyd wixii meesha ka baxay, Ilaahay qadartiisa ahayd. Maantaynaasa caawada aan joogno naftu hah bay iga odhan kartaa, xunsiniyokii meesha kasoo hadlayay xalow bay ka shubay. Waa wax dhici kara, Ilaahay agtiisay ku xidhantahay, inaguma hayno. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay islaamnimadeena ha xoojo, iimaankeenna qawi ha ka dhigo, dadkeenna Allah hainoo wanaajiyo, khayrka Allah hainagu sugo. Meel kastood adduunyada ka joogtiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen ujeedka barnaamijkan kala ahaa. Waxaan kala ahaa inayna bulshadeenu fasahaadin, waxyaabahan oo kalena aan lala dhex iman bulshada, waayo waxaan nahay dad islaam. Ubad baa daawan doona, dhalinyaro baa daawan doona. Inanka dhalinyarta iminka daawada muxuu odhan doonaa? Ha idin weydiiye, muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanaya wax xilli doon waa iska sameeyaa. Qofka gaalka maanta arkaa muxuu odhanayaa? Muslimnimadu ma sidaana? Qofka muslimkii waxa weeyaan astaan wey, astaan weyn meel kastoo adduunyada uu ka joogo. Ha noqonin qof fasahaada, walaalkayga muslimkow. Ha noqonin qof sanoo kale ah, ha noqonin waddooyinka shaydaanka ha qaadin, dariiqadaada ku xidhnow. Aan waxba inigama cilmi badni, miskiin yaroo daciifaan iska ahay, addoon Ilaahay baan ahay, laakiin waan aqaanaa xaqa Ilaahay faray, Ilaahay baa igu waajibiyey. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku qanacsanahay waxaan ahay Soomaalinimada, muslimnimadayda, qof ahaan waxaan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna ima fasahaadiyo, adduunan ku fasahaadinan Rabbi ima siiyo, ummadana Ilaahay yuuna iga dhigin qof fasahaad usoo gudbiya, insha Allah biidnillahi kariim. Meel kastoo adduunyada ka joogta aad baan idin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, like-ta iyo share-ta idinkay dhinaciina wey, insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamij channelkana subscribe noo saar haddaanad hore noola joogin. Aad iyo aad baan ku salaamanaa, walaalkan Cali Jaamac. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono oo kan ka qurux badan, waxaan inigaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.